Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanbada odayaal, soo dhawaada. Saad arkaysaan muuqaalkan buuqa iyo dagaalka wato waxa uu ka dhacay Galmudug, meesha ay doorashada Liibaan Shuluq ka bilaabatay. Sidoo kalena gacanka hadal toosa ayay isku soo qaadeen dhalinyaradii kala maamuleysay iyo booliiskiiba. Sidoo kale waxaa muuqato corruptionka iyo musuq maasuqa ay dowladdan Xasan Sheekh haatan ay wajahaysa iyo doorashooyinkeeda, sidoo kalena lagu qancin laayahay mucaaradka. Waxaana inaan kula wadaaga muuqaaladii ugula yaabka badnaa iyo dhacdooyinkaasi wixii ka dhexdhacay, qaabka dhalinyarada ay uga falceliyeen. Balse hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo birada hore inoo joogtana aad aynu kugu mahad celinaga sila gare muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Hadda oo aan kula hadlayo dagaal toosa ayaa ka socda Galmudug, sidoo kalena goobaha sanduuqyada ay yaalaan intooda badan gacanka hadal ayaa ka dhacay. Waxaan rabaa muuqaaladii igula yaabka badnaa ee aan halkaasi kasoo dheehday iyo sidoo kale dhalinyarada falcelinta ay ka sameeyeen, kuwa baraha bulshada isticmaalo intaba inaan halkan kugula wadaago. Waxaan rabaa in aragtidaada commentiga nagula soo wadaagto, sidoo kalena muuqaalka aad meel dheer inoo gaarsiiso.
11 qabiila Galmudug degan. Qofkii aan u aragno inuu masiirkeenna iyo dadnimadeenna iyo isu kaya wadi karo, qabyaalad aan qofkii qabyaalad aan ka dhadhaminno waa la gubaa. Waryaa fiiri, Cabud Waaqaa la tegey. Mariixaan yaa ka hub badan? Mariixaan waa nimankaas Habargidir iyo Dir intaa la diriraya. Cid ka hub badan maa jirta oo Galgaduud degta? Ma jirto. Qori maaragta bannaanka yaalla marka lagu soo dhaweynayo? Wax yar ayna tusaa simblo ma jirto. Cayr iyo ciidda maaragtay, suugag iyo qori la qanax qanax leeyihin maaragtay. Waxaanu inay dad juhliya oo qalbiga la oo micnaha cuqdadaysan ay yihiin oo ay marayaan 1991 aan inii sheegaa maanta. Ma aragteen? Waa may. Nimankan gowsisku riixa la yidhaha, Soomaali cid aysa isqoobin ma leh. Reecay Saleebaan qabiilka kasta, qabiilka ugu yar shan baa urtuginkaa u leeyahay oon waxba hayn. Maaragta qori bannaanka la keenay, sawir lagu gelaya, maaragta laba dhuu 41 laba dhuumadaa taalla, only Qorqooraa leh 41, hal guriyay ku jiraan, hal garaashay ku jiraan. Ma jirto, bannaan lama keenin. Galinsoor saa ka tegey, soo daawo muuqaalada Galinsoor laga soo duubay. Adduunka dadaa la iskugu faanayey, xadaariyaa la iskugu faanayey, reer magaalnimo dhismaa la iskugu faanayey. Gaari ka amaho gees ka dudsan oo qori suuga saaran yahay, Cabdibila hirasharishla, dad mooryaana wada idha dudsan. Waxaan inay wax micnaha waxa kuu tusaale ah, tusaalaha kuugu filan, simbolka kuugu filan aan ku tusayo juhlinimo inaan galnay. Horumarka la gaaray waa inta saaka Galinsoor wax lagu soo bandhiga. Fiiri, daawo intaas kaliya, soo daawo iyo imow. Kabacdi waxa ay tiraa garyaqaanow, ninka waxaa ku haysataa gardarro. War waxaanay adeer dad wax lala wadaagi kara maaha. Anaa inka aqaano dad wax lala wadaagi karo, wax wada cun ogol, waxaad u dhiibto kugu faanaadi. Caanaha noon cab haddaad tirahdid, caanaha haystaa kuli adigu soo hor istaagaa. Waa adigii u dhiibay caanaha cab yidhi, hoo kaba yidhi, bal hal mar ii soo celi, inta ka batid ii soo celiyaa tiri. Caanaha wata cid kasta soo saa xirish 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 xirish. Waraa waxaa noo qaray adiga ummadda nooga qaray. Fiiri, waxaanay marka show off iyo waxay ku nool yihiin ha loo yeelo iyo nacarka wax fahma. Adduunka qofka wax hogaamiyo leaderka ah waa inuu aqoon leeyahay, dadkii u wadi karaa aqoon, ilbaxnimo, isku keenid. Laakiin qof 1991 maraya oo qori maanta ku faanaya dabankan dadkii. Waraa fiiri, meelaha qaar baabuurta ta'miyada iyo suugaga la saara jiray, wallaahi bilaahi tallaahi, xaabaday ku soo gurtaan xaabada. Nimankan hadda cayr oo tolkeena haddaa dhex tagtid, Cabdibila waxaad arkay qoryo lagu soo guranayo. Maba karayaanba dadku juhligaas, maba karaanba. Xilli qorax lagu qori lagu buulxeeyo goormaan joognaa annaga? Xaggaan maraynaa annaga? Dadku nabaday rabaan, nololay rabaan, horumaray rabaan, waxbarashay rabaan, caafimaaday rabaan. Waxaan juhliga ah ee dadkii 1991 u celinaya, ee qoriga ku bootaynaya, ee Cabdibilaha bannaanka qanananax leh, mooryaan xashiish caweyle, qamriga saa ku sidata, wada indhadinsan, afku burbursan yahay, dhararka wada ceshanaya, wada haraahiraysa, waxaasay ay la soo shir tageen. War waxaan jahligaa naga wada niyo, waxaan intiisa ummadda isaga kaayan layn hadda ha naga wada xasasho. Aniga runta iigu imow, runta iigu imow. Ma niman Hawiyaa miyaa Mariixaan? Maya, waa Taarood. Ninkan aan wadnaa huyuu yahay waa nin Habargidira soo maa?
Hub ay la soo baxeen iyo waxay ku bootaynayaan ma aragta. Qoryahooda iyo baabuurtooda waa darbaasheen, shacabkooda soo baxeen, waa la soo dhoweeyey. Habeenkii fajaq fajaqay magaalada ku bilaabeen iyo darro rasaasa ooda looga qaada, waa la soo cayriyey deg degba. Marka waxa aan ka hadlayaa aniga qodobo muhiimahan taabanaa: dhaqan xumada iyo igu sawirta iyo dadka aad hor ordaydiin joojiya. Pictureka foosha xuna dadka ku horgelaydiin joojiya. Dadka aad buumada iskaga horsiibaydiin oo futada ku aadinaysiin joojiya, joojiya. Nidaam carrada ku mara, isdhuuba. Hadday noqoto in la iskarbaasho, dadka adinkaa ugu jilicsan. Hadday noqoto in la iscalool qofeeyo, ab iyo isir la isku raadiyo, siiraad soo istaagaydiin. Aamusa marka, adinkoo aamusan meeshaan mara. Ma diideen? Haddee waa taqaaniin reeraha kaloo Habargidir markay afka noqoto oo hal hadla la yidhaahdo, dadaa loo daayaa oo hadla, dadna waxaa la yidhahdaa naga aamusa, ha hadlinina la yidhaha. Waa is yaqaanaa ninkii la dhihi jiray awowgiis: aamus, ha hadlin adiga, nokaadiya. Ah, nimankan cayr waa aragta, 2 milyan oo aftahan oo waxaan ku idhahay qaata Facebook saa u rog, naar naara ka socda. Saleebaanka fiiri meeshaa. Marka ma waxaa laleeyahay islaantii heblaheed bommadeedii waa jan hebel cunugtaanoo dhalay naagtaana? Waxaas dhara kaama dhicido, dhara kaama dhicido. Meeshaan waa lagu shiilaa, daqiiqaa lagaa dhigaa, daqiiq waa lagu abtirina, naar aa lagu gelinaya. Meeshaan aftahanaa jooga. Shabuuma islaameed laga sheekay maayo, naag lasoo furay moogta, heblaaye la soo furay iyo laga hadli mayo. Ah, marka waan isii salaamaa. Waxaa weeye intaasaa karbaashka maanta uga ekaynaynaa. Dugsigu intaasuu ku egyahay. Karbaashkan wuxuu socon doonaa intii qofkaa bararan oo meel u dhacayo uu socon doonaa, insha Allahu tacaala, deg degba. Marka waxa aan ka hadlayaa aniga qodobo muhiimahan taabanaa: dhaqan xumada iyo igu sawirta iyo dadka aad hor ordaydiin joojiya. Pictureka foosha xuna dadka ku horgelaydiin joojiya. Dadka aad buumada iskaga horsiibaydiin oo futada ku aadinaysiin joojiya, joojiya. Nidaam carrada ku mara, isdhuuba. Hadday noqoto in la iskarbaasho, dadka adinkaa ugu jilicsan. Hadday noqoto in la iscalool qofeeyo, ab iyo isir la isku raadiyo, siiraad soo istaagaydiin. Aamusa marka, adinkoo aamusan meeshaan mara. Ma diideen? Haddee waa taqaaniin reeraha kaloo Habargidir markay afka noqoto oo hal hadla la yidhaahdo, dadaa loo daayaa oo hadla, dadna waxaa la yidhahdaa naga aamusa, ha hadlinina la yidhaha. Waa is yaqaanaa ninkii la dhihi jiray awowgiis: aamus, ha hadlin adiga, nokaadiya. Ah, nimankan cayr waa aragta, 2 milyan oo aftahan oo waxaan ku idhahay qaata Facebook saa u rog, naar naara ka socda. Saleebaanka fiiri meeshaa. Marka ma waxaa laleeyahay islaantii heblaheed bommadeedii waa jan hebel cunugtaanoo dhalay naagtaana? Waxaas dhara kaama dhicido, dhara kaama dhicido. Meeshaan waa lagu shiilaa, daqiiqaa lagaa dhigaa, daqiiq waa lagu abtirina, naar aa lagu gelinaya. Meeshaan aftahanaa jooga. Shabuuma islaameed laga sheekay maayo, naag lasoo furay moogta, heblaaye la soo furay iyo laga hadli mayo. Ah, marka waan isii salaamaa. Waxaa weeye intaasaa karbaashka maanta uga ekaynaynaa. Dugsigu intaasuu ku egyahay. Karbaashkan wuxuu socon doonaa intii qofkaa bararan oo meel u dhacayo uu socon doonaa, insha Allahu tacaala.